Awalan waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qaranka ee kala duwan ee saaka baroobada ku soo maray garoonkan aynu hadda ku sugannahay ee aan waraysiga ku bixinayo. Ciidamadii halkaas soo maray, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ciidankii jira Allah idinka dhigo. Waan idiin hambalyaynaynaa idinka iyo ubadkiinna iyo ooryooyinkiinnaba. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Gaardigii ugu fiicnaa ee bulsho daawato baa soo bandhigteen. Waa meeshan waa caasimaddii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gaardigeenna, socodkeenna, dowladnimadeenna aqoonsi baynu helnay. In wax iska beddelaan ciidanow waa muhiim. Waxaan farriin dheer idiin dirayaa ammaanka. Ummad kasta, dowlad kasta oo Ilaahay adduunkan ku abuuray, baawarkeeda ay ku faantaa waa amniga. Ciidamadu magacay doonbahantaanba ha yeeshaan, waxaan idinku adkaynayaa hal magac baynu leenahay oo ciidamadii dalkaynu nahay Somaliland. Waxa mas-uuliyadda dushiinna saarani tahay oo Ilaahayna idinkala xisaabtami doonaa waa amniga iyo mas-uuliyaddaynu qarankan u qaadnay. Ilaahay waxaan idin baryayaa in Ilaahay inoo fududeeyo, amniga inooga dhigo dalkeenna meelaynu joognaba. Baroobada ee dhiin mayna mid nabadgelyaa Ilaahay inooga dhigo, inoogu dhammeeyo. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ciidamadii goobtan soo maray. Lama kala dhicin saaka gaardigii maray, laakiin in yar buluuskaa watay.
Maanta oo Khamiisa, bishuna ay tahay 14-kii bishii shanaad, waxaynu halkan isugu nimi inaynu u dabaaldegno sanad guurada 35aad ee 18-ka Mey, innagoo aan gaadhin gebagabadii. Maanta waxay ka mid tahay xafladaha aynu u xafladaynayno 18-ka Mey. Waxaan leeyahay ciidamada halkan isugu yimi iyo dhammaan saraakiisha iyo cid kastoo mas-uulo oo taaganba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadka ciidamada qaranka ee kala duwan ee halkan jooga, marka aan ka warbixiyo gaadaka cayaarkii ama baroobadii aynu ku jirray, maanta waxaa ahaydeen 100% baynu nahay, 100%. Waynu sii kordhin doonnaa insha Allah, waynu sii kordhin doonnaa. Laakiin maanta run marka laga hadlayo, waxaynu ahayn dad muuqaal wanaagsan, ciidan muuqaal wanaagsan, ciidan wada socda. Salaantiina waxaynu u beddelay, haddii Ilaahay idmo, halkay midig ka ahaan jirtay salaam bidix ayaynu ka dhignay maanta laga bilaabo. Waa idiin hambalyaynaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa, waa idinkula jiraa hambalyada dhammaanteenba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan aada ugu hambalyaynayaa ciidamada qaranka ee kala duwan ee halkan hortayda taagan ee soo maray gaadakaciyaarka ku sameeyey garoonkan aynu taagannahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxa weeyaan saaka waxaynu soo bandhignay oo aad soo bandhigteen gaardi aynaan horu marin. Wax weyn baa iska keen beddelay, nin waliba sbiirad buu sameeyey. Ciidanku sidaa iyo sii ka sii wacan ayaan laydinka baahanyaa. Inkasta oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad moodday inay ugu yaro wacnaayeen oo ay ugu yaro horreeyeen, haddana ciidanku muu kala dhicin, muu kala dhicin. Dhammaan waxa weeyaan way wacnaayeen, aad iyo aad bay wacnaayeen. Waxaan intaa raacinayaa, cadowgu sibuu u eg yahay, qaabka u eg yahay ee aynu isaga ilaalinayno waxaa loo baahan yahay, oo ama aan ogahayba inaynu waayaara ka nahay. Qof kasta oo inaga mid ah ama xubin kastaoo ka mid ah ciidanka ciidamada qaranka waxa ay xil ka saaran yahay calankii baynu dusha ku sidnaa, waxa xil ka saaran yahay ammaanka dalka inaynu ilaalino. Waa laynagu soo duulay, dhinac walba waa laynaga maray. Waxa weeyaan Ilaahay ka sokow dadaalkeenna ayaynu samaynay, dadaalkii aynu samaynay ayaynu ku hadhsanaynaa iyo Ilaahay amarkiisa ayaynu ku hadhsanaynaa, nabadda aynu hadhsanayno. Xil weyn baa ina saaran.
Xil aad u weyn baayna saaran, calankii qarankaynu sidannaa. Waxa uu caddaynayaa in dalka xil inaga saaran yahay oo ummaddaba isagoo ka saaran mid gaari inaga sii saaran yahay.
Xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay 18-ka Mey oo insha Allahu Isniinta aynu u dabaaldegi doono. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa madaxda kala duwan ee degmada iyo gobolka, anigoon kala gurin mid kastaaba magaciisa iyo masabka uu halkan ku taagan yahay ayaan ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa saxaafadda halkan taagan oo aanu anigu u arko xubinta ugu muhiimsan ee maanta goobta ka soo qayb gashay, maadaama iyagu waxa halkan aynu ka samaynayno ama waxa halkan ka dhacay iyagu gubinayaan, ay dadka iyo caalamka tusayaan. Idinkana wada salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay maanta munaasabaddan ee say u garab istaagaan ciidamadooda kala duwan ee qaranka. Waxaan ugu dambayn salaamayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay yahay ciidamada qaranka, ciidamada booliiska qaybahooda kala duwan ee halkan ku joogaan, ciidamada asluubta, ciidamada debdemiska iyo samata bixinta.
Aada ugu mahadnaqayaa taliyayaasha, taliya xigeennada ciidamada kala duwan ee qaranka ee maanta maalintii labaad halkan ku maray gaardiska quruxda badan ee runtii aan kala dhacaynin. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda aynu u dabaaldegayno ee u diyaargaroobayno awgeed, iyaka, carruurtooda, qoysaskooda iyo qarankoodaba. Maanta ciidamada gobolka Togdheer ee kala duduwani runtii waxa ay muujiyeen sidii maalintii hore iyagoo weliba ka sii badiyey qurux, kalsooni iyo runtii moral aada iyo aada u wanaagsan.
Waxaan u hambalyaynaynaa ciidamada kala duwan ee u diyaar garoobay munaasibadda sanad guurada 35aad ee goonisitaagga madax baxmaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan ciidamada ka howlgalay waxaannu ku bogaadinaynaa sida sharafta leh ay u mareen baroobadii labaad, iyagoo gaadaal ciyaarkoodu iyo aqoontoodu iyo xirfaddii ciidanimo ay saaka si wanaagsan u muuqanayso.